Si fiican baan u garanayaa, hayga sargaysannahay, caan caan dhalay ayaa garanaya buildingkan aan joogo. Buildingkani ma aha Capital, waxaan ku idhi idinkaa soo sheegaya, waa minidkii ugu horreeyey, way adkaanaysaa. Xaafaddanna waa xaafad cusub oo aad u dhismaysa. Yaanu wada soconnaa, soo cararaysuga, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, kumaan wada soconnaa. Yaa salaam, yaa salaam.
Waa niyo mallkan wuu iga yaabiyey.
Haye.
Ma mall baa mise hotel?
Waxaan horta ka daranba, waxa ka daranba maanta bahasha dhacaysa iyo jawiga dhacaya.
Bal gacanta xaggii geli.
Ya aba abo, ninkaas waa kuma wadan marba.
May. Asxaabta aad iyo aad baan u salaamanaa. Waxaan leenahay channelka daawanaysaan waa channelka Eges Hargeysa. Maantana waxaanu joognaa mid ka mid ah xaafadaha dhismayaasha ugu waalida cas ay ka socdaan. Waxaa loo kala garan waayay dhismahan inuu mall yahay iyo inuu hotel yahay. Hadduu hotel yahayna ninkii ugu horreeyay koray mise kii labaad baa noqonaya? Kii labaadee koray, ninkii labaadee koray baa noqonaya. Wuu sii soconaya haa. Warniyo, laakiin waxaa laga ilaabay yaa meeshii waxa weeyaan hay mari lahaayeen dadyowga hawlaha gaarka, haa, hawlaha gaarkaa qaba amba baahiyaha gaarka. Marka malaha meel kale ay ka gelayaan baan filayaa. Underground buu leeyahay lagu yidhi dhismahani.
Inaad injineerta waxaan ku garanaya, ustaad.
Maxaad ku garatay markii?
Waxaan ku gartay waxaad ka fikiraysid.
De waa saa loo dhisay dhismayaasha, haa, dhismayaasha marka geedka laga gelayo dhowr shay baa la eegaa.
Yani waa laazim. Waay.
Geedkan cid kastaba munaasib ma ku yahay inay galaan amba albaabka. Marka waxaan filaya undergroundka malaha in loogu talagalay in dadku ka soo galaan, dad iyagaa waxa weeyaan baahiyaha gaarka qaba, laakiin si cajiiba ayaa runtii waxa weeyaan loo dhisay, maasha Allah.
Jawi rooban iyo magaaladii hee.
Iyo magaaladii Hargeysa, wow.
Halka ku yaalana waa nala soo wadaagaysaan inaa saaxiibnay.
Iyagun baa garanaya.
Ninaa saaxiibnay baa nagu soo biiraya mar dhow. La socda vlogga.
Allah.
Harkaali salman ku weydiiyey. Ma korodhay bartii ay ka warrami jirtay? Maanta waxaad waran noo haysaa?
Laa xawla walaa quwata. Waa maasiijkii shanaad ee shirkadda YouTube ay noo soo dirto. Waxay dhahay horta maalmihii hore hambalida way yareed, maanta sacabkaan u qaraacaya. Sababta sacabka u qaraaca taqaanaa?
Waa maasha
Waxay yidhaahdeen muddo waxa weeyaan aan muddo aad u kooban ayaa waxaa idin daawaday in ka badan 150 qof.
150.
Waa 150,000 oo qof. Waqti kooban weliba.
Imika laba boqol buu gaadhay. 200 buu gaadhay.
Waqti kooban, haa. Marka horta aad baan u hambalyeena, waad mahadsantihi baan leenahay, laakiin mid baa haddaba jirta. Haddii laakiin la yidhaha wixii hore way iska tegayaan. 70% dadkeena daawaday naguma xidhnaba.
Saaxib, nagu xidhnaada, hadalku waa yiri. Ku dhifo, waan ku sugaynaa, hal minute si. Waa ku dhifatay, wataa inantaasaa ku dhifatay. Horta hablo aad bay nagu dhiftaa. Haw, xaafadan waxay leedahay Dalmarow.
Saaxiib, wallaahi waa maasha Allah. Oo goobihii fast foodka. Marka waxaad maqli jirtay McDonald iyo Burger King iyo halkan haddaba oday KFC ma garan iyo McDonald la isku daray, maxay soo baxayaan?
Waxay soo baxayaan.
Ugu qabo badan. Ugu qabo.
Ninkaasay soo baxayaan. Heraduna waa taa meheradu. Heryahay. Odaygii waxaa tiri KFC iyo
Iyo McDonald bay isku dareen.
Ayay isku dareen. Xaggaar inta yoridwe. Ma cuntay weli alga waxa ka cuntay?
Ya.
Haddaan raxmaanku haddaan gada. Yani ninka meheradu ka kicinay.
Maasha Allah. Mee wallahi waa Street food fiican weeyaan.
Maasha Allah. Isku day.
Oo waxaan jeedaa goobahan mataqaana jid. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. Fooqa hore ugu qabo. Fooqa lacag yar baa jirta. Deetana waxaan ka yimid xaggan galbeedka. Aniga walaala wada soconay, gaadhigii aanu saarnay xaggan uu markaa ku dhacay.
Ku dhacay.
Alxamdulilah, dadkii iyo intay saarnay waxa kumaanu noqon.
Alxamdulilah.
Marka meeshan aad u halis badan tahay wallahi.
Waa riski. Soo ma?
Haa, waxay u yar baahan tahay in waddada askari jiifa lagu sameeyo. Way barnaamijkeena aan usoo noqono oo Eges Hargeysa iyo barnaamijkii yara luge. Maanta xaafadahan joogno magacii malaha weli may soo sheegin.
Way soo sheegeen bay la tahay. Horku hoos ku soo qora bal yaan ninkan ina qabsanay magacyadu isagoo eegaa.
Aad iyo aad.
Ustaadkeeni tour guide-ka ahaa ayaan insha Allah isla soo qabanaynaa. Ayna soo gaadhay, ayna soo gaadhay gargaarka, waxaan ku idhi gurmadkee.
Degdeg ee xaafadaha.
Yaa salaam, yaa salaam. Soo dhow Ustaad Axmed.
Aad baan u dhowahay Samiir iyo Dalmar. Inkastoo maanta jawigu dabayl iyo u badan yahay iyo ahey roob roob.
Jawi rooban.
Halkaa imika muuqata waa hoteelkii caanka ah, Xamdaan Hotel. Dhulkan shalay dhulkan wuxuu ahaa cidla ciirsila. Waxaan garanaya iyadoo sandaqadii ka taagantoo shaaha aan u soo doonano.
Gebigeeda.
Haa, maantana alxamdulilah ninkaa Ilaahay wax siiyey, wakaa hudheel buu ka bidhaamiyey. Dee maanta intan eriyadan wax hudheel saa uga dhisan isagun baa jira, laakiin hudheela marka laga hadlayo, hotel marka laga hadlayo, waxaa ka dambeeya hoteelkii Crown Hotel baa xagga dhabarkiisa dambe ka xiga.
Oo isna eegaysa.
Oo isna eega soo la oran jiray berigii hore Caraweelo Hotel.
Caraweelo, okay.
Haa, waddada nimka ayn marayno iyo waddada halkaa imika kaa sicitaa laga geli jiray berigii hore marka laga hadlayo Hotel Crown. Imika waa berigaa markaa waxa la oran jiray Caraweelo.
Wixii 2009 ka dambeeyey xaflad loogu dhigay Maryam Mursal Ciise Bootaan ayaa.
Haya adeerkay, haya adeero. Waaye, waan gartay, maxay Bootaan?
Hoteelka waxaan sheegayaa Crown, isagoo hadda dhinacaasii naga xigaa. 2009kii mar ay timid fanaanadeena qaaliga ahayd, Allah cimrigii caafimaadka u barakeey, imika way xanuunsanaysaa, Allah caafimaad ha siiye, Maryam Mursal Ciise Bootaan ayaa soo dhoweyn qaaliya loogu sameeyey berigu Caraweelo Hotel ahaa.
Ayuu ahaa.
Wixii 2009 ka dambeeyey waxaa loo bixiyey hotel la yidhaahdo Crown Hotel. Imikana de waa kaa magacu dadkan jiilkan imika Hotel Crown bay garanayaan, laakiin Caraweelo wallahi ka tahay ma garanayaan. Iminka halkan aynu soconnaa waa gooladii Jigjiga Yar, oo xagga waqooyiga ayaa marka loo kacana gooladii Jigjiga Yar tasaraa lagu odhanaya, marka xagga koonfurta soo kacasanaysa gooladii hoosaa lagu odhanaya. Halkuu ku baxay magacii dabba ay maray iyo meel internet oo caan ahaydoo Sawaaxili la oran jiray way naga horeysaa, ayaynu insha Allah iyagana booqan doonaa, aynu tegi doonaa.
Buildingkan aadka u weyn ayaa la isku hayaa. Waxaa la yidhi Pentagonkii waa kane. Waa maxay baa?
Buildingkan iminka sheekadiisa iminka magaalada aad bay u haysataa.
Trend. Haye.
Nin mujaahida oo la oran jiray Ilmo Xasan Wadaadiid ayaa dhisanaya. Marka dadkeen inta badan dee iminka waxay u haystaan aqalkii cadaabaa looda, marmarka qaarna waxaa la yidhahdaa waa masaajid, laakiin moolkan waxaa asli ahaan magaciisa loo yidhaahdaa Wadaadiid Mool baa la yidhaahdaa. Sababta Wadaadiid ku baxayna waa ilmo Wadaadiid oo ninka iskale waa Ilmo Xasan Wadaadiid, oday SNM-ta magac ku lahaayo maamuus ku lahaa qarankan, oo aan salaamayno ehelkiisa iyo intii ka tafiirmatayba. Dee horta waa kaasoo dhowaan baa xadhiga laga jaraya haddii Alla ka dhigo, oo iminka xaalxaalkiibuu marayaa. Dee waa maasha Allah, laakiin waqti badan iyo wuu qaatay dhismihiisu. Dee iminkana waa tan dhulkii loo wada simayo, oo alxamdulilah maalin maalinta ka dambeysa waddanka dhismayaal baa kusoo kordhaya.
Axmedow, qaab dhismeedkani waa qaab dhismeedkii Romaniska iyo Yurubiyaanka talow. Marka aniga qaabka u dhisan yahay baaba xitaa unique.
Waa iminka waa waxaa la oran karaa waa moolkii ugu horreeyey qaabkan u dhisan. Waqtigeena marka la joogana qaab masaajideed buu eegayay, markaad saa u yar eegto tiirarkiisa iyo qaabka uu iskaga dambeeyo iyo qaabka laambaduhu uga laalaadaanba. Masaajidadeena inta badan waa sida loo dhiso fooqyada.
Sidoo kale wuxuu u yar eegayay qasriyada iyo dhismayaashan qadiimka reer Yurub oo kale.
Reer Yurub oo kale.
Ayuu eegyahay. Xataa markaad deegaamadii dowladihii waxa weyn reer Yurub meelaha guumeyseen laftarkooga meelaha noocan ay ka hirgeliyeen dowladaha Afrika. Marka dhismahani waa dhismo kolley bilic kusoo kordhin doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan. Ilaa hadda waxa la isku haysta ma masaajidba, ma moolba, ma hoteelba, ma goob ganacsi buu noqon doonaa? Laakiin sida muuqata
Horta waa goob ganacsi, waa goob ganacsi Dalmarow, magacu sitaano waa Wadaadiid Mool. Maasha Allah, Allaha u barakeeyaan leena reerkaa dhistay. Waxaanu noqon doonaa aan rajaynaynaa inuu ganacsi badan dalkii dadka ku soo kordhiyo. Laba qol oo aad dhistood ganacsi ahaan u furtaa waddanka faa'iiday u tahay, dee waddankaa istaraya dhulkan. Marka hore cidlu iska aan jiro, dee meherado yararo, dukaamo yararo, jiingada iyobaa ku heli jiray. Maantana dee buildingka intaa leeg baa laga dhisay.
Maasha Allah, waa gartay. Halkan xasiidii baa ka muuqatee.
Aashani waa iyadoo hee. Markii la dubay.
Waa iyadii Iminka waa iyadoo duban.
Maasha Allah.
Dee Kolle reer galbeed marka lala yahay baashaas waa caan bay tahay, waa sumad.
Meel kastoo lagu iibiyaa.
Haddaad galbeedkaa u baxdo baashaa iyo haddaad isla weydo koob waxaan ku yidhi caana ah, dee weli galbeed maa tegin weeyaan. Marka waxaan leenahay dee waa wixii dalkeena ka soo baxay, aynu insha Allah iyadana aynu ku faanno, Allah iyagana ha u barakeeye.
Faanno. Waaye.
La yaabo.
Aan ustaada u soo noqono halkan imika inaga horeeya, maxay naga xigaa?
Iminka halkan Jigjiga Yar, marka iminka galbeedka xagga laga imaada magaalada, dee magaalada horta iminka way wada dhisantay. Hoteelkan oo kale iminka Jabuuti Maqbuusa la yidhaahdaa, Muqbaasa, waa dhowrkii sano ugu dambeeyey waa hoteeladii lagu soo kordhiyey magaalada. Ganacsigu mar mar ka dambeysa waddanka uu ku soo kordhayaa. Iminka Degalsama oo kale waqti buu qaatay muddo dhismihiisu, maantana alxamdulilah wuu shaqaynaya. Waa hoteelada magaalada dee intan goolada ka shaqaynaya.
Dalmar, maxaad inoo haysaa?
Anigu wax badan idinma hayee.
Adigu raggan baad ka warrantaa, baalada baad ka warrantaa.
Waxa weeyaan hotelka Degalsame isaga laftarkiisa bilic buu kusoo kordhay, wuxuuna ku yaalaa meel iskeysa oo aad iyo aad u qurux badan magaalada. Waxa weeye koonfurteeda si wanaagsan looga daawado.
Waan gartay.
Waxaynu rabnaa asxaabta halkan naga daawanaysa berigii hore waxay ahaan jirtay. Anigu intaasaan usoo galay.
Iyo intaasaad soo gashay.
Eeg wixii waxa la rabo egas qadiimkii iyo wixii hore Ayaynu leenahay.
Iyagaa ka soo jawaabayaad leedahay. Degalsame wuxuu ahaan jiray.
Haa, ha ka soo jawaabaan.
Way, anna mid kale ku darsanaya.
Halkan ishaarooyin baa inooga muuqda. Bartani waa meesha ugu zaxmadda badan leh xaafadda Jigjiga Yar. Maanta jawiga iyo roobka arkaysaan haddaydu ogtidiin, idinka idiin soo maraynaa. Roobka way soo daaya kani laa shaka, laakiin jawiga inaad nagula raaxaysataan oo waxaan annagu u soo baxnayba inaan tusno jawi rooban weeye iyo magaaladii Hargeysa iyo xaafaddii Jigjiga Yar. In badan bay isoo weydiiyaan.
Talo waddadaynu qaadayna mataa hore?
Tani weeye.
Laabadka.
Maanta waa tan. Axmed, soo dhowow, soo dhowow, adaa kolle halkan naga cawadsane.
Waa tahay Samiiro, imika waxaynu joognaa waa gooladii Jigjiga Yar ee hoose. Marka iminka halkan hoteel caanaa ku ooli jiray. Iminka dhismayaal baa wajahadan hore isku wada bedesha, weli hotel xagga dambe iminka u guureeyo hoteelkii la oran jiray Safari Hotel. Garanayaa, garanaya. Doqonna loo sheegi maayo.
Sheegi maayo. Waan gartay.
Marka laga hadlayo dee hoteelka iyo masaajidkan waa labadii ugu caansanaa intan gooladan hoose markaan joogno.
Ee la yidhaahdo waddadii
Dabbay maray, halka dabba i maray ay ku baxdayna way inaga horeysaa iyadu.
Waka.
Waa meel saa loo dhaadhacayo, qolada xaggaa ka imanaysaana wuf dabbay maray, waa halku magacu ka baxay.
Qisadeeda waa sugayna. Qisadeeda
Iyadana haa, imika waynu gaadhi doonaa insha Allah, laakiin imika meheradahana laga dilaaciyey hudheelkii oo xagga dambe hudheelku badankii soo guuray. Waxaan leenahay Allah ha u barakeeyo dhammaan ganacsatada dalka.
Wuu soo tiixay baan u malaynayaa roobku, laakiin Jawiga laftiisa waynu wada qaadanaynaa intuu ka da'ayo.
roobku jawiga. Haddii Alla ka dhigo.
Axmedow, aan ku daree, waddadani saxmad badan bay leedahay, sii socod iyo soo socod. Xal ma loo keenay? Oo waxaan arkayey in imika magaalada lagu soo kordhinayo ishaarooyinkii.
Kala hagayay.
Wax badan bay ka taraysaa. Ma ogtay?
Way leedahay. Imika gooladan waa loo sameeyey afar qaybood, iyadoo ah intan wixii xaggan ka imanaysana waa loo sameeyey. Tijaabada ayay ku jiraan weliyo, si fiican looma wada furin, marmar waa la yara shidaa, waa la tijaabiyaa. Waxaanan filayay iminka xaafadda Qudhacdheer oo kale in tijaabadeeda iyada weli la bilaabayba meelaha qaar. Markaa dhowr iyo toban goobood oo golaha deegaanka uu sameeyey baan arkayey, oon iyagana leenahay wax bilicda dee iyo magaalada iyo culayska kala qaadaya ayaad ku soo kordhiseen, waanaad ku mahadsan tihiin. Dee waxaan leenahay horena waynu sii soconnaa ilaa iyo Jigjiga Yar. Roobkiina waa da'aya, waxaan roobkaa u dhex soconnaa waa hee
Inaan idinka aan idin soo tusno aniga iyo walaal Axmed oo aad Axmed Tayo wuxuu ka mid yahay asxaabta aadka uga qayb qaadatay barnaamijkeenan xog ururinta iyo xog reebka. Asxaab badan waxay soo weydiisaa yaa kaa caawiya. Dee ninka naga caawiya waa ninka arkaya, waa tour guide, waa tour guide-ka iyaga magaalada Hargeysa. Ustaad, halkani waxay ahaan jirtay waddadani waddo jajaban bay ahaan jirtay hadda, laakiin waxaan arkayaa waddadu inay waddadii sidii hore ahayd. Ma dhis baa lagu sameeyey?
Waa run al waa laga qaaday, dib baa loo hagaajiyey. Waxaan ku yidhi dee codkuuna soo gaadhay, si kale haddaan hadalka u dhigaba golihii deegaankii la doortay meel walo oo aad aragto haddii waddadu dhisantaba codkaagi kumaad khasaarin baan leenahay. Codkuu ku soo gaadhay, yacnii way garanayaan dee ciddii wax u codaysay golaha deegaanka oo dhan oo isku duuban baan si guud u salaamaynaa.
Inta fadhigaa ku darsanaya aan asxaabta ku darayo Xaaji Batanan isaga Dalmar saa igu qabo, ninkan baa yara shaxaadaya. Ninkan ma aragtaa? Ninkan waa nin cuf iyo culays leh. Ninkan waa ninka magaalada Hargeysa, waa caaqilkeennii, waana dab bay maray. Ninka bixiyeyba waa isaga oo maasha Allah jeex bini aadan baa ku noqday. Dalmarow, soo dhawow, soo dhawow. Sidaad u aragtaa walaal dabku si ku baxay magacan? Wallahi walaal, qaabku ku baxay waa qaab fiican, xagga horuu ka baxay. Garabka iga sii daawiiriyo, gacanta iga dhigo. Marka ninkani ogaalay ka intan laakiin adeer magaalada ma joogo dee. Magaalada kii ninka xidhan lahaa ma joogo, ma joogaa wallaahi.
Baryaha waryaha ninkan maryaha uu xidhan yahay.
Ha, bal waa
Innaga laba inoo noqonaysaa laba.
Wey ustaad, waaba iga sargeysa odaygani miyaa? Soo maaha, waa isaga laftiisii. Ustaad, aad baa mahadsantay wallahi, aad waa fiicane. Ninkan waa joogaa baa tiri?
Aa, iyagoo badan bay joogaan weliba dee.
Waad haysaan?
Waan haynaa.
Yacni waxa weeye ku faan waxaad haysaan.
Dharkan waxaa jirtaba qaar idhahda lambari ka waaweyn na siiyo, kan waxaa naga daayo lambarka naga yariyo, lambarka weyn na siiyo idhahda aba qaarkood.
Baa loo soconaya marka.
Wallaahi inaad reedhe kaa inaad bilaash ku siiya yaanu meesha jiidhine.
Halkaa baabuurta maba soo degaan badi, baabuurtaan ugu shaqaynaaba way soo degi lahayn.
Customer asxaabta ku xidhan YouTube-kayga, nin sidaasa haddaad garanaysaan, meheraddan wax badan buu haystaa soo qabta, soo maa?
Mexeradana Baxnaana la dhahaa, Baxnaana Collection.
Baxnaano. Walaalayayn, waxaad nooga warantaa waddadan dab bay maray, goormay businesskan iyo ganacsiyadan ku soo biireen? Waayo maasha Allah waxaan arkaya inaad wax walba haysaan.
Wallaahi walaal, Horta ilaa muddadii ugu dambeysay, ilaa 2000 iyo ma garanaysaa, ilaa 14-kii wixii ka dambeeyey, horta dee suuq buu noqday halkan dab goladan dab ay maray.
Baxnaano.
Dee suuqii imika suuqa labaad Hargeysa ba la dhahdaaba goladan, ma garanaysaa, hoose Jigjiga Yar.
Soma.
Haa, suuqii hoose dad baaba ka maarmo jaamkeeda, ma garanaysaa, iyo intii waa hengubtayba.
Iyo salaam.
Suuqa labaad.
Kana soo hoostaa la idhaa suuqa.
Haa.
Kana soo hoosta.
Kana soo Marka suuqii kana lagaga maarmay imika la joogaaba.
ayaa la yidhaha, ayaa la yidhaha. Ya salaam, barasho wanaagsan walaa, Ilaahay idin barakeeyo.
Ayo walaal.
Ganacsigana walaa.
Aad iyo aad.
Ayo walaa, thank you.
Saaxib.
Hey. Wariye waxaa ku yidhi soo degada.
Kana hoosta.
Ya.
Ninkaa ma taqaanaa mirihiisa?
He.
Innagu waxaynu ka talan karnaa ilaa afar beer.
Tolan karaynaa, ha. Foge.
Ya.
Maradda waay.
Ilaa afar beer.
Ayay ka talan karayna.
Afar dersino waxa weeyaan dee laba iyo laba aynu kala qaadan lahayd.
Inaa lilaahi.
Wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa kan haddaba waxaa ka daran kuwa gaadhiga saare aan soo deginba, waxa ka yaabata se kuwa loo cabiraa.
Waxa weeye horta raggaa Ilaahay akhyaarta waan siinaynaa. Barnaamijkaygan wuxuu ku anfacayaa asxaabta hadday maalinna la yara lugeeyaan. Barnaamijkeenu laba shay ba isugu jira, in faniya iyo in he ah maxaa la yidhahdaa, caafimaadka iyo in la isla lugeeyo, la isla socdo.
In maanta oo dhan gaadhi lagu jiro wax micnaa ma soo
Micno ma samaynayso. Marka inaan idinkana idin tusno ninkaasi, marka hadduu innagana raaci lahaa, Axmedow, maxaad odhan lahayd ninkaas?
Alla, ninkaas waxa la oran lahaa idinku iska fadhiista, u banneeya waddada ninkaasi.
Ya salaam.
Laakiin waa sidaa uu sheegay walaalkeenoo, maalmuba waan aragnaa meheradaha qaar baaba hay'adda dharkooda waa caan, xitaa sayskoodaaba la garanayaa, haba soo degin baa gurigaa lagu keenayaa oo lagu idhahdaa baa
Ya salaam. Axmedow, aan kusii soconnaa.
Iminka ganacsiga marka laga hadlayo, dee berigi hore teelteel bay ku ahayd.
Ganacsiga, ha. Way.
Adu waddanku markii dambena dee tahriibku soo batay iyo dee dhallinyaradii iyo dadkii ka baxay waddanku ganacsiganay soo kordhiyeen.
Waan gartay.
Marka Jigjiga Yar iminka waxay noqotay waa xarunta ganacsigaaba la idhaahdaa.
Isku filan.
Xaafado badan oo dee maanta magaalada amba galbeed ha ka xigto, amba waqooyi ha ka xigto, amba koonfur iyo waxaan ku bari ha ka xigtay, waa la isugu imada iyagoo ka raysanaya culayska badan ee ka jira suuqa, hadday noqoto samxadda baabuurta, hadday noqoto samxadda kale qaaligii dee magaranaysaa qofka jeebkiisana aan. Markaa Jigjiga Yar aad iyo aad bay iminka ganacsigeedu usoo batay. Iminka waxaynu u soo dhownahay halkuu ku baxay magaca Dabbay Maray.
Dhegeyso.
Waa halkaa iminka baabuurta bal ku jeed, halkaa iminka gaadhigu ka soo baxayo, kor uu soo kacayo, waa halkaa.
Ayay ku baxday magaca.
Haa.
Marka
Berigi hore markaa waddadu sidan dee iminka ay u dhisan tahay may ahaynoo qofku markuu halkaa kasoo xitaa qofka aan fahansanayn oo kale waddada waxaa la oran jiray iska ilaali, halkaa god yar baa ku jiro, Dabbaay Maray weeyaane wakaa.
Waa gartay. Ya salaam.
Iminka halkan ugu yara jeedi, reer Jigjiga Yar way wada garanayaan Sawaaxili.
Sawaaxili.
Internetleyihii caanka ahaa baa halkan ku heli jiray. Iminka dee Sawaaxili waxuu noqday wada ganacsi kalea loo wada bedelay. Dee waddanka berigii internetku uu ahaa internet kafeega la geli jiray ee 10,000 intaad soo qaadato aad oran jirtay 10,000 amba giimka igu sii yarada amba saacadda ii yara fur.
Egas Hargeysaa garanaysa.
Haa.
Aad u
Marka halkan internet caana ku heli jiray, internetka internet la midaa jiro isna gooladaas sare ku yaala Jigjiga Yar.
Cilaajkii, cilaaj baa ustaadoon bartel aad u caanaa jira. Cilaajka ma ka horreysa?
Haa, xaggaa horu inaga xigaa cilaajku oo Sheekh Maxamed Ismaaciil gacanta ku hayo.
Xagga hore, waynu gaaraynaa Aad u weyn.
Xaggaa horu inaga xiga. Iminka intayn waa kan inta iminka Dabba ay maray waa intaa yar.
Intaan garanaya la soo
Magaca yar bilaash bilaash maaha. Intaa yar iminka baskayo adeerkii sidee kor ugu kacayo waa intaasu ku baxay magacu.
Marka waxa weeye ha dhayalsan markaad barta maraysa yaanu dabka ku marinay.
Wakaa iminka waa la iskala qasoo, dee waddadii baa dhisantay iminka, soo maaha? Haa.
Waa gartay. Ustaad, jawi aad u fiican oo rooban baynu magaalada Hargeysa ku jirnaa.
Si fiican.
Kulaylo badan baynu berigii hore ka caban jirnay. Ka warran bal jawiga maanta.
Waxaan u malaynayaaba daruurta iminka da'aysa malaha sanadkii cusbaayo islaamkay soo dhaweynaysaay. Gunaanadkii baynu maraynaa sanadka islaamka oo hal maalin baa inoo hadhooyo berriya haddii Alla idmo. Daruurtan markaa sanadkii sii sagootiyeysaa baan isleeyahay. Alla midaan dhibaato keenin ha inooga dhigo, aynu ku qabowsano, kuwii biyaha ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Dadka qaar baana qasabaduhu wada gaadhin oo booyaduhu gaadhaan ay caasimadda iyadoo la wada joogee. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in daruurtaasna inoo noqoto mid aan dhib iyo dhibaataba keenin, aynu laakiin ka faa'iidno kuna qabowsano insha Allah. Inkastoo maanta aad jawgu u kululaayo, kii duurka baxayay iyo kii maanta dee salaada u baxayeyba wuu garan karayaa kuleelkii maanta ka jiray magaalada.
Waa run, ustaadow.
Marka bal iminka halkaa bal aan kaa yara kutusay farmasiile caana halkaa ku ooli jiray. Haa.
Waa gartay.
Talo inuu maxaad ka garanaysaa Jigjiga?
Niyow Jigjiga Yar, niyow inaadeer ma tumbaraacin. Waa sidii ninkii yidhi weliba soo tumbaraacine. Bal halka haddii aad noo fasirto, waa eryaday horta toos.
Waa halkan imika aynu marna, halkaa imika gaadhigu taagan yahay, farmasi caana ku ooli jiray. Way wada garanayaa reer Jigjiga Yar, haa. Toos bay u garanayaan. Waa kan magac qadiimiyo oo qaali oo dee haddaynu dhashi reer Sheekh Saxaaq nahaynina wuu sitaa, waa kan.
Ya salaam, waa Waa farmasiga.
Farmasiga Sheekh Saxaaq Pharmacy and Laboratory.
Yes.
Waa kan.
Waa Egas.
Ugu jeeda, ha, waa kaa weeyaan.
Marka waxa weeye waa Egas Jigjiga-yar.
Haa.
Maasha Allah. Iyo haddana waa shaqeeya.
Ilaa halkan waa shaqeeyaa. In badanoo dee raggii waddanka ka tegey, dhalinyaro badanoo lagu soo xalaaleeyey, way wada garanayaa. Farmasigana waa caan caan dhalay weeyaan.
Okay, waa gartay ustaadow.
Haye.
Ustaad Axmed, waxaa islahayd weydiisi. Ganacsiyadu marba way sii soo tarayaan.
Waa run.
Soomaalida xitaa waxay bilowday abosto.
Abosto.
Oo iyaduna ay ganacsigii, maxaa la yidhahdaa, keerkii wejiga iyo
Alxaaheen habaka kuleylkii.
Yes. Marka ustaad, waxaan ku weydiiyey, ma la bartay magaalada?
Laakiin waqti qaadanaysaa dee aboostada inta lala qabsanayo.
Ha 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 waa run.
Waqti qaadanaysaayo.
Waa run, ha.
Dee nin dhaashigiisu saliid yar oo macsaraayo amba subag yar iska ahaa, waxaan ku yidhi 20 shay marso, waqti bay ku qaadanaysaa wallaahi.
Dalmar baa isagu toos noo horgalay. Dalmarow, maxaad ku darsanaysaa?
Intuu garanayay bay soo gaadhay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Anu waxaan leeyahay burcadka yaan la moogaan, burcadka.
Ya.
Waa lama huraan.
Burcadka yaan la moogaan.
Dee marse waaye burcadka. Weynaad haddii intan cadceedda lagu marsado burcad soo waalamayaan. Jawi aad u rooban ayaynu soo gaadhnay. Waddadaasi walla xaggee tagtaa? Cid aan garanay.
Waxay tagdaa halkan iminka soo iskuulkii la oran jiray Al-Irshaad.
Al-Irshaad.
Qaybtiisa Al-Irshaad ee halkan soke ku taalay. Xaggaana waxay kaga dhacdaa masaabiirta.
Warshadii masaabiirta.
Warshadii masaabiirta halkaa ka gelaysaa.
Halkaa naga dambaysa. Way tanna waa dhankii Jigjiga.
Gooladii ahaa iminka gooladii sareynu tegaynaa iminka. Dee markaad eegto kalaasigii dharku wuu ku soo biiray, qaybtii dumarkaa ka soo horjeedo iyaduna halkan oo ahay. Waxaad moodaaba in ragga iyo dumarku ay iskugu faanayaanba meherada.
Axmedow, haddaynu barta soo gaarnay, asxaabta waxaan leenahay waa end of vlog. Halkan ayaanu ku dhammaynaynaa vloggaygii koobaad. Qaybta kalena waxaad kala soconaysaa hee YouTube-keeni Egas Hargeysa iyo maalin kale oo Axmed aynu soo qaban doono oo bartaa inooga sii bilaabi doono. Waxaan idin leenahay dhowmi subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-kayga. Salaam.